Kadib waxaa sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan maalinta caalamiga ah ee dulqaadashada la'aanta gudniinka gabdhaha oo ku beegnaay 6da Febraayar, laakiin sabab farsamo awgeed ee maanta noogu suurtooda inaan sameyno. Waxaan rabaa inaan ku howlgalno maadaama kudhigga sanadka uu yahay dardargelinta xoojinta iskaashiyata iyo dhisidda dhaqdhaqaaqyada si loo xoojiyo gudniinka gabdhaha, ayaa waxaan ku faraxsannahay in maanta munaasabaddan si wada jir ah ay nagala maamuusayaan qeybaha kala duwan oo hay'adaha dowliga federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada, ayadoo aan soo dhaweyneyno kaalinta culummada Soomaaliyeed ee maanta nagala joogaan munaasabaddan ee ka wacyigelinta bulshada wax walbo dhibaatooyin caafimaad gabdhaha yaryar iyo haweenka oo ku aadan gudniinka gabdhaha. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa ka warqabtaan, gudniinka lagu sameynayo gabdhaha waxaa xadgudub caalami ah oo ka dhan u ah xuquuqda gabdhaha yaryar, maadaama dhibaatooyin caafimaad ahaan jirkooda iyo maskaxdooda, taasoo mustaqbalka sababta u ah gabdhaha iyo haweenka in ay ku noolaadaan caafimaad daro iyo caafimaad daro inta noloshooda dhan ah. Waxaa bogaadinayaa dadaalka ay wadaan ururada bulshada ee ka hortaga gudniinka gabdhaha oo ah ficil guraac oo dhibaato dhow iyo mid fogba leh. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaa ballaarisaan wacyigelinta bulshada ilaa heer degmo iyo tuulo, sababtoo ah warbixinta la helayo waxay sheegaysaa in gudniinka gabdhaha aada ugu xoogan yahay dhanka miyiga. Haddaba waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad ballaarisaan wacyigelinta si loo joogsado dhibaateeda caafimaadka gabdhaha, kaas oo xadgudub ka dhan ahna xuquuqa gabdhaha iyo haweenka. Xog aruurinta ugu dambeysay waxay sheegaysaa in ka badan 90% gabdhaha Soomaaliyeed ay mareen noocyo kala duwan oo gudniin ah. Waxaa dhibaato xoogan iyo ayaan daro u ah tilaabo degdegna inaan laga qaado ilaa idinkiisa. Ka wasaarad ahaan waxaa ballan qaadaynaa inaa golaha dowladda ee ansixiso sharci lagula dagaalamayo gudniinka gabdhaha oo ay wasaaraddu diyaarisay una baahan meelmarinta dowladda. Arrintaasni waxaa iidan xaqiijinayaa inaan wax ka badan wax ka qaban doono annagoo kaashanayno cid walba oo inaga caawiyo arrimahaas oo sharciga ilaa idinkiisa. Waxaa sharciga ku bogaadinayaa in taageero la garab istaago mooraal ahaan iyo mid caafimaad ah gabdhaha iyo haweenka soo maray dhibaatooyinka gudniinka. Waxaa ka codsanayaa culummada diinka iyo dhaqanka inay isku kaashadaan sidii bulshada loogu horseedi lahaa isbeddel dhanka dhaqanka ah ee ilaalinta guda ee gabdhaha lagu fogaaday wax walba oo lagu dhibaateynayo xuquuqdood sida diinta Islaamka ee qabto. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa culummada inay dardargeliyaan wacyigelinta bulshada ee ilaalinta xuquuqda ilmaha, si gaar ah gabdhaha yaryar ee lagu sameynayo gudniinka fircooniga. Dhanka kale, joojinta gudniinka gabdhaha ma ahan oo keliya mas'uuliyad dowladeed iyo siyaasadeed ee waxay u baahan tahay iskaashi guud ay ka mid tahay baaq loo diraayo waalidiinta, macallimiinta, shaqaalaha caafimaadka, culummada, xirfadayaasha iyo warbaahinta iyo dhalinyarada inay si adag ugu hortagaan dhanka isla markaana ay u ololeeyaan mustaqbalka ee gabdhaha loogu dhibaateynayo xuquuqdooda caafimaad. Ka wasaarad ahaan waxaa xooga saareynaa Ka shaqeynta xoojinta awoodda haweenka iyo gabdhaha, ayada hooyooyinka lagu wacyigelinayo in laga joogsado wax walba oo dhibaateynayo xuquuqda caafimaad ee gabdhaha yaryar ee gudniinka fircooniga ugu horeeyo. Ugu dambeyn, maanta ah ee keliya munaasibadan iskugu imaanay, balse waxaa ku baaqayaa inaan ka wada shaqeyno saameynta ficil lagu hortagayo gudniinka lagu dhibaateynayo nolosha gabdhaha yaryar iyo haweenka, in ay isku kaashadaan dhismaha mustaqbalka ee gabdhaha yaryar si wanaagsan ugu bareerayaan rajo. Wadajir waxaa awoodnaa inaan ka hortagno gudniinka gabdhaha yaryar loogu dhibaateynayo oo wadajir u wada shaqeyno. Waana aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada, shirkana noo furan yahay. Asalaamu calaykum.